Gabaree muslimadda ah, maxaa xiriir ood Ilaahaygaaga la leedahay? Marka waxaa waaye waa personal level, personal level waaye, yacni xad shakhsi waaye. Macnaha aniga maxaa xiriir aan Ilaahay la leeyahay maalan. اللهم علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kow, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Calaaqada aad adiga iyo rabbigaaga aad idiga dhaxayso waa towxiidka, inaad Ilaahay keligii caabudid ood cidno kale la caabudin, waa calaamatu luula. Calaamatu thaaniya waxaa waayay inaad Ilaahay u caabuddo sidii adigoo arki. Waxaa waaye rukniga islaamka oo waaxidka oo la yidhaahdo alixsaan, an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay caabud, gabaree muslimadda ah, waxaad u caabuddaa sida adigoo arki. Annaga Ilaahay ma aragno, waa naloo sheegay quwadiisa iyo kownkiisa. Haddaad rabtaan inaad anigay aragtaan, aayaadkayga eeguu yidhi. Marka Nabiyullaahi Muusa uu yidhaahdo, Ilaahay inaan ku arkaan rabaa, buurtuu Ilaahay istusiyey waa tii burburtay. Haddaba Ilaahay aayaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa yaan aragnay, halkaasa waxaan ka ogaanay qawidiisa. Sida awgeed waxaa lagu yidhi Ilaahay waxaad caabuddaa. Ma huwa alixsaan? Ixsaan waxaa waaye an tacbud allaah, inaad Ilaahay caabuddo kaannaka, sidii adiga oo taraahu arkayso. Fain lam takun taraahu, haddaad adiga arkaynin, fa innahu Alle yaraaka, wuu ku arkayaa. Taa horta inay kugu filnaato, gabadha muslimadda. Cibaadadii, cibaadoy maxaad ahayd? Cibaado waxaan ahaa inaan Ilaahay si gaar ee u caabudo. Qaayat alkhuduuci watadalluli wa qaayat almaxabati watacalluqi bay dhaheen culimmadu. Macnaha xad yool ee macnaha aad gaarsiinayso maxay aheeto inaad Ilaahay u khushuucdo, maskiin iska dhigto, daciif iska dhigto, aad isu dulayso Ilaahay hortiisa, aad isu dulayso. Taasoo noocyaal la imaanay. Nooca u horeeya waxaa waaye alqalbiya, qalbigii, bayn alkhowf warajaa. Waxaan ka baqayaa cadaabta Ilaahay, waxaan rajaynayaa naxariistii Ilaahay iyo jannadiisii. Inaad labada ku kala xisaabtantaa ayaa la rabaa. Okay, midda kale waxaa waaye cibaada maaliya. Alla Ilaahay towxiidkiisii iyo sadaqada la bixinaayo way isku xiran yihiin. Maaliyaad la imaanaysaa oo maxaad bixinaysaa? Sadaqadii iyo zakada ayaad bixinaysaa. Mid saddexaadaa jirto. Midda saddexaad waxaa waaye albadaniya, jirkii ayay ka ansaxaysaa. Gabdhaha khayrka badan oo hadda salaada noo samaynayay, maxay ahayd riwaayadii yareed noo samaynayay baraarujinta salaadii. Waxaa ka mid ah xajka. Xajka iyo salaada waa badaniya, jirka ayay, waa practical, waa inaad practicalkaa samaysid. Maxaan idhi? Cibaado qalbiya, qalbiga ka soo go'day, cabsidii iyo khushuuci waaye. Maaliya, sadaqadii iyo zakadii ood bixiso waaye. Iyo maxaa u dambeeya? Badaniya, jirkii ood exercise ka samaysid, ood salaadii aad tukatid, xajkii beytullaahi aad dawaaftid. Marka waxaa lagu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha aad ugu dhowaanayso waxaa waaye iimaankii waaye. Iimaankii islaamnimada Ilaahu hanaga qaaday, Ilaahow nagu sug yaa lagu ducaysanayaa. Iimaankaas ood rumaynayso biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, asmaa'diisa wan wanaagsan iyo sifaadkiisa sarreeyaan. Maxaa dhacay marka? Bini aadanaa tahay, shaydaanka ku soo geli, waad fikiri. Waxaa lagu dhahay kitaabka towxiidka wuxuu leeyahay maa khatara bibaalika falahu yukhaalifu dalik. Kulamaa wax qalbigaaga kus war Ilaahay miyuu sidan u egyahay? Ilmaha markay reedhin Ilaahay isuu u egi. Wax alla wixii qalbigaaga ku soo dhaco, gabadha muslimadda ah, Ilaahay wuu ka bedelan yahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kulamaa khatara bibaalik fallahu yukhaalifu dalik. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray min cadamin ilaa wujuudin. War gabar yahay, adigoon waxba ahayn candhuuf baa laga abuuray.
Hooyada riximkeeda lagugu abuuray hadoon waxba ahayn, wujuud baad noqotayoo shakhsi magac loo bixiyaad noqotay oo loo waqlalay oo waa gabadhii maaragtay hebel iyo ama heblo lagu leeyahay. Ilaahay wuu ku irsaaqay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey nicmatuliimaan iyo nicmatulislaam buu ku siiyey. Kaagamuusa tegin cidlo. Muxuu kuu abuuray? Waade Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii abuuray inaan caabudo. Oo maxaa daliil ah? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Wamaa khalaqtu ljinna, jinka umaanan abuurin, walinsa iyo insigii, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan. Dad baa laga yaabaa inay u fahamsan yihiin jinka shaydaankii laga soo fiijiyey janna, laga soo fiijiyey naxariista Ilaahay, inuu asxaabta jinka macnaha qeyb jin shaydaanka ka mid ah. Waxaa waaye jinka shaydaanka qeyb jinka ka mida waaye, waa nin xumaaday, laakiin jin muslina ayaa jiro oo suuratu Quluuxiya Qur'aanka lagu sheegay ayaa jiro. Jinni aniga waxaanu abuuray buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo insi waxaanu abuuray inay caabudaan. Waxaa kaloo ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: wattaqullah, war hooya Ilaahay ka baqa, mastadactum, intaad awoodaan. Ilaahay ka baqa intaad awoodaan markii lagu dhaho, maantoo dhan waad soo dheelaysee, sida hadda gabdhaha inoo tilmaamayeen oo kaleeto, xalay idil baad muusika soo tumanaysee, lugihii baa ku daalo, kursi aad rabtaa inaad ku tukato. Qaabkaa ma aha. Waa haddaad xanuunsan tahay oodan awood u haynin, oodan ma aragtaaye aadan maxay atay aadan kari karin inaad salaada taagnida ku tukato, raxmadda Ilaahay waxaa lagu yidhi fadhiga ku tuko. Haddaadan ku tukani karin oo xanuunka kaa zaa'iday, waxaa lagu yidhi jiifka ku tuko. Hadduu xanuunka kaa zaa'iday oodan ku tukani karin, waxaa lagu yidhi maxay ahayto ishaar baa lagu yidhi. Taa min baabi xanuun waayey, ma aha min baabi daal wala cajis, labadaa midna ma aha. Okay, marka waxaa lagu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu israaciyey, bal fiiri, Ilaahay ka baqa intaad awooddo oga baq, macnaha takaaliifta ilaa meesha u dambaysa gaarsii. Ilaaha kuu jeeda, haddaad karaynin Ilaaha kuu jeeda. Yaclamu khaa'inat alacyun wamaa tukfa suduur. Balse dadaal adiga, aniga dadaalana la amray. Ilaahay maqaadiir buu sameeyey, annagana dadaal buuna amray. Wasmacuu, warhooyay maqla oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam maqla oo awliyaa ilumuur maqla oo culummada maqla. Wa adiicuu, adiica waxay idiin sheegaan. Wanfiquu, quudiya, quudiya, khayran, khayr buu idin tahay, lianfusikum, idinka naftiina inaad quudisaan. Waman shaqsigii oo yuuqa shuxa ka ilaaliyo naftiisa, waman yuuqa shuxa nafsihi, naftiisa ninkii ka ilaaliyo bakhaylnimada, fa ulaa'ika duulkaa hum lmuflixuuna, waa kuwa liibaaneen. Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadii iyo adiiciddii iyo sadaqadii yuu isku xiray, bakhaylnimadana wuu nooga digay. Meeshaas waxaa nooga soo baxay inaan Ilaahay ka cabsanno cabsi dhabeed, faraa'ishii la nimaadno, camalkii wanaagsanaa samayno, wixii xumaana ka leexanno. Waxaa ka sugnaaday xadiid Nabiga calayhi salaatu wasalaam Macaad uu wariyey radiallahu canhu, wuxuu yidhi: waxaan ahaa mid fangalsan Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuntu, qaala wuxuu yidhi, kuntu ridfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa ximaar. Nabiga ayaa waxaan gadaashiisa fadhiyey buu yidhi, fangal bay dhahaan, maxay too dameer uu saarnaa, ana gadaal ka soo koray buu yidhi, sida mootada ay dadkan u koraan oo kale gadaalaan ka soo koruu yidhi. Maxay too dameerkaasoo Cufayr la dhihi jiray, magac buuba lahaa. Macad wuxuu yidhi, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hal tadri, miyaad ogsoon tahay Macaadow, xaqullaahi, Ilaahay xaqiisa, calaa cibaadihi, addoomihiisa uu ku leeyahay, miyaad og tahay Macaadow? Haddana wamaa xaqu lcibaadi, addoommaha xaqa ay leeyihiinoo cala Allaahi, Ilaahay ay ku leeyihiinna ma garanaysaa? Waqultu, waxaan idhi, allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa ayaa garanayaan buu yidhi, aniga ma garanaya. Markaasaa wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay aadamuhu an yacbudu llaaha walaa yushrikuu bihi shay-an, inay Ilaahay caabudaan Cidnana ay la wadaajinin cibaadadiisa. Xaqa bini aadanka wa xaqu lcibaadi cala Allaahi, annaga xaq aan leenahay, aan Ilaahay ku leenahay. Talow xaqaa muxuu ahaa? Xaqullaahi cala alcibaadi waxaa waaye xaqu lcibaadi cala Allaahi caza wajalla, waxaanu ku leenahay an laa yucadiba, inuusan cadaabin, man shaksi uusan cadaabin kaasoo laa yushriku bihi shay-an. Haddaadan Ilaahay u sharig yeelin, towxiidka ku dhegto gabadha muslimadda, mahmaa kaanat alamru wamahmaa kaanat macsiyatik, kalimatu laa ilaaha ila Allah qof dhahay markii dembiga laga soo goosto oo ma aragtay wax alla wixii dembi laga soo goosto, naar ma ku waaraayo. Maxaa yeelay ictiqaadka kalimatu laa ilaaha ila Allah Ilaahay umuusan sharig yeelin. Xaqu Ilaahay waxaa waaye inuu ma aragta Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaan cidna u sharig yeelin inuusan cadaab uusan ku daa'imin ayuu Ilaahayna ballan qaaday. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ku idhi buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Macaad dadka ma u bishaareeyaa? Markaasuu yidhi maya, haddaa u bishaaraynin. Sabab maxaa? Sababtu waxaa waayay, wuxuu yidhi fayatakiluu, macnaha way isdhiganayaan oo macnaha waxay granted ay u qaadanayaan, way isdhiganayaan inay Ilaahay xaq ku leeyihiin. Haddaa u sheegto waase seexanayaan. Hadda waaye ha cibaadaystaan hana dadaalaan si ay jannada u helaan. Almuhim, xadiiska faa'iidadiisa maxaa waaye? Kow waa towxiidka. Towxiidkaasoo saan sheegnay inay ma aragtay Ilaahay loo kala yeelo, towxiidkaasoo cibaadada ku xiran, cibaadadaasoo fawaa'ideeda ay tahay inay janno aad ku guulaysato oo naarna aad ka badbaado. Qodobka kaleeto waxaa waaye oon ka faa'iidaysanay xadiiskaas xaqul cibaadi cala Allaahi, addoommahan inay Ilaahay xaq ku leeyihiin, kaasoo inuusan cadaabin ciddii aan Ilaahay ciddii aanan ku shirkinin oon u sharig yeelin. Imtixaan yar baa meesha nala geliyey, waxaana la yidhi yaa naloo sheegin maxay eeto tokenka Ilaahay uuna siinayo nalooma sheegayo. Maxaa waan isdhiganaynaa inaan dadaalna ayaana laga rabaa. Kadib waxaa soo baxday aadaabta iyo xishmadda iyo nidaamka Macaad radiallahu canhu uu u dhaqday maca mucallimihi nabiy sala Allahu calayh wasalam. Nabiga calayhi salatu wasalaam oo mucallinkiisa ahaa si wanaagsan buu oola dhaqdayoo wuxuusan garanaynin waan garani ma dhihin. Annaga hadda meeshan wax walba dareewala u nahay, waxaa mataqaana haa waan garan, waxaadan garanaynin ma garanayay dheh. Siday sheekhadda kuu sheegtay, runta sheeg, been ha sheegin. Qodobka kale waxaa waayay markii uu isti'daanka weydiistay, markii uu ogaaday oo cilmigii loo sheegay oo uu ogaaday meesha inay bonus jirto, uu dhahay yaa Rasuulullah, dadka ma la wadaagaa? Yuu dhahay. Wuu weydiiyey, iskalamuu ordin asaga, maadaama uu macallinkiisa war fiican ka maqle aayar intuu xagga ka wareegsada dadka ma la aadin. Wuxuu si aadaabu u weydiiyey, ma sheega maya ha sheegin. Waxaa laga yaabaa mas'alo uu macallinkaaga kuu sheego waqti inay munaasab u ahayn oo loo baahan yahay fidno awgeed inaad la aamusto. Taasna aadaabta aad qaadanayso waxaa la rabaa macallinkaaga inaad ka dambaysid oo wixii xataa uu ku baro haddaad rabto inaad dadka sii barto waa inaad ijaaso ka qaadataa. Adoon ijaaso haysanin lagu dhihin waxbaad bari kartaa. Cashirkii saaka lagu soo baray oodan si fiican u baranin, haddaad si qalad gabadha kaloo walaashahay aad ku barto qalad waaye. Cashirka sug, macallinka ha ku fahma, macallin cashirkan si fiicanaa uga soo baxay, gabdhaha kale ma bari karaa, rusqa inaad ka qaadato. Kadib tawaaducu nabiy sala Allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam mutawaadic, very simple, nin degan buu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Dameer buu saarnaa. Yaa dameer fuulaya hadda? Waa la diida. Sunnaday ka mid ahayd in dameerka la fuulo oo laga dhigo daabada ma aragtaayo sida faraska iyo maaragtay iyo rukuubta loo raaco kale. Okay, qodobka labaad oon maaragta wax yar ka sheegi doono, jawaanibu taxsiin calaaqat alinsaani maca Allah. Waan sheegnay calaaqaa jirta hadda, waayo calaaqadaas sideen u hagaajini karnaa, sideen aan u nidaamini karnaa, sideen ma aragtaay wixii waa maqalnee practical sideen oga dhigi karnaa? Kow, bismillaahi, gabar yahay, haddaad rabto xiriirka adiga iyo Alle dhexdiinna inaad hagaajiso, sabar wax la dhahaa jira.
Biyaha qabow ku weysiiso, adoo hurdo aad kuu haysa ka kac, is adkee, sabar, cibaadada ku sabar. Ilaahay waa u dhowaatay. Haddaa cibaadada ku sabarto, Ilaahay waa u dhowaatay. Laakiin caawa dhan haddaad ku soo jeedo, khadka ku jirto caawa dhan, salaad subax ay kaa tagto, aday kuu taallaa. Waxaa la rabaa inaad khad fiican hesho, adduunyadii inaad ku hesho waxa aad jeceshahay, aakharana janno hesho, maba isla helaysid. Meeshan waxaa waayay jannatul kaafir waayay, sijnulmu'min wa jannatulkaafir waaye. Hadda waaye haddaa rabto caawa dhan inaad khadka ku jirto, raaxaysato, salaadiina aad rabto, ma aragtaay inuu Ilaahay number one kaa dhigo, number lastaa tahay. Waxaa lagaa rabaa inaad number one noqoto, inaad aroorti kalaahdo, habeenkiina amin fiican seexato, si aad aroorti nashaad aad ugu cibaadaysato. Kadib qiraa'at alqur'aan. Ya jamaaca, qur'aankii Rabbi, Ilaahay qur'aanka ha nagu hanuuniyo, Ilaahay qur'aanka ha noo fududeeyo, Ilaahay qur'aanka hana baro. Qur'aankii qayla ka soo yeertay, qur'aankii waa inaan si fiican aan gacanta midig ugu qabanaa. Ilaahayna ha nagu hanuuniyo. Iska aqri kilix ma aha, tadabbur, tafsiirkiisa baro, qur'aankii tafsiirkiisa baro. Ayna kugu noqonin inaad dadka inaad qur'aankiina akhriso aadan ma aragtay wixii qur'aanku kuu diidanaana aad samaynayso. Bitadabburin wa fahmin yaa lagaa rabaa. Kadib waxaa lagaa rabaa alikhaaru min dikri illaah, Ilaahay dikrigiisana carabka aad ku haysid. Wadaakiriina allaha kaiiran wadaakiraat acadda allaahu lahum makfira wa ajran cadiima. Kuwa Ilaahay xusayoo ragga ah in badan iyo kuwa haweenkaoo Ilaahay xusayo in badan, Ilaahay wuxuu u yaboohay oo u darbiyo u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajir weyn. Haddaba inaan sidaa u ogaano adkaartii maxaa ka mid ah? Atasbiixu watahliil wataxmiid watakbiir iyo in badan oo ma aragta ay ku soo aroortay kitaabka iyo sunnada. Kadib waxaa lagu leeyahay geerida ha la isxasuusiyo. Meeshaan 15 sano haddaa gaartid, sharciyan cibaado ahaan, gabar yahay, haddaad dembi geshid waa lagu haystaa. 15 years old waxaa la under age ahay, kana ahay, waxa waxba kama jiraan. 15 sano haddaa gaartid ood Ilaahay aadan xasuusanaynin, 15-ka way dhintaan. Qabrigana waxaa shaqaysataa kaa horeeya. The little you have in this world you have to do. Inta yarood adduunyada haysato waa inaad wanaagga samaysaa, wixii fiicnaa waa inaad samaysaa. Waxaan isxasuusinaynaa markaan sheekaysanayno, guryahaas kugu nimaadno, war waa la dhammaanayaa, Ilaahay aan u noqono. War geeridii baa tan eh albaabka fadhida, war Ilaahay aan ka cabsano. War maxaa deen, meeqaa deen lagugu leeyahay walaalay? Beddelka xan meesha lasoo gelin lahaa, xanta beddelkeeda geerida aan isxasuusino, aan isniraahno nin walba waqtigu dhimana Ilaahay baa og. Walaal, horta cafi, maalintii dhaweed si xun baan kuula hadlay. Walaashaada cafis weydiiso mar walba. Fursad aad walaashaada indhaha ku dhufato, heblo kale ha ka sheekaynin, adiga iska sheekay, adigaaba dhib qabee. Aynamaa takuunu yudrikukum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel allaale meesha joogtaan geerida waa idin haleelaysaa. Haddaad doontaan sare dhaadheer oo xirxiran ama meel dheer oo xirxiran ku jir, mawdka wuu ku imaana, malakumowdka wuu soo xaluulana, wuu ku imaanaa. Okay, midda kaleeto waxaa waayay mulaasamatu salawaat alkhams almafruuda. Hadduuba casarka aan ka yaaban inuu naga yaraa taga, shanta salaadood oo la faral yeelay, gabadha horta gacanta midigta ku qabo markaad dukanina. Hadday cagaha kuu bannaan yihiin, macsalaama. Lugaha hadday kuu bannaan yihiin oo lugahaaga ay bannaan yihiin, ama dirac oo khafiif ah oo maxay ahayd gorgorada ka hoosayso aynay gaaraynin, maxay to suulashaada qarinaynin, gabadha waxaa ogaataa salaadaada waxba kama jiraan. Hadday garbahaaga bannaan yihiin, xagga kama sii jirtaa. Waxaa la dooni maro gaaban haddaad qabto, maro dheer xiro, maryaha salaada lagu tukada ha ka cajisin. Haddii aad noqoto inay kugu yara fogaato, nin tuurle maxaa la yidhi, tabuu u seexdaa saa yaqaana, gogorada jiido, ku tuko, lugahaaga qari. Okay, midda u dambayso waxaa waayay alibticaadu can almacaasi walaathaam. Haddaad macaasida ka fogaato, macaasida haddaad ka fogaato, dembiga aad ka fogaato, Ilaahay adiga saaxiibaa noqonaysiin.
Midda kale waxaa waaye aliktaaru fi aadaa'i nawaafil min aadaa'i nawaafil, sunnooyinkii ay maclimadda noo sheegaysa hadeer, oo ma aragtaaye Ilaahay subxaana wa tacaala beyt uu ku dhisaayo jannada, oo ma aragtay bacdiya iyo khalfiya iyo waa inaad tukatid, waa inaad sunnooyinka badsatid. Sunnooyinka maxay qabanayaan? Camalkan kaleeto salaada markaa ku jirtid, ma marka qaar waxaa dhici karta maskaxda way tagtay, maskaxda way tagtay. Shaydaanka wuxuu ku xasuusinaa furihii aad meel xun saartay, ragcadda labaad markaa marayso wuu ku soo xasuusinaa. Hadda waayo salaada markay gelabgelab kaa noqoto oo ma aragtaaye kuwa Ilaahay waadiga cadaabeed uu maxay ahayd, fawaylu lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuuna, kooxdaas laguguma daraayo. Hadday nawaafishaada badan tahay, nawaafisha booskay buuxinaysaa. Sida ma aragta naloo sheegay, waxay xoojinaysaa nawaafishaas addoonka iyo allihiisa siladooda, xidhiidhkooda. Waxay wanaajinaysaa nafta, nafta mid sare ayay ka dhigaysaa. Nafta waxay dareemaysaa raaxatulbaal, waxay dareemaysaa maxay ahayd deganaansho iyo xasilnaan ayay dareemaysaa. Waxyaalaha Ilaahay kuu dhowaynaya maxaa waaye? Ilxaaxu duca. War sidaan Ilaahay u baryay, waxaan soomay 30 tahajud iyo taraawiix baan Ilaahay ku baryay, aad baan Ilaahay u baryay, welina muraadkayga lama sahlin. Weliga Ilaahay ha ka quusanin. May kuu daahaysaa, hadday kuu daahdana way kuu khayr badan tahay, wayna kuu soo degdegaysaa. Ilxaaxi, ku soo celceli, ku soo celceli, ku soo celceli. Midda kaleeto waxaa waayey asbaabta keento daciifnimada aniga iyo Ilaahay xiriirkeena. War heblaayo waan isku xunnahay yaa la dhahaa, hebel waan isku xunnahay. War aniga Ilaahay waan isku xunnahay ma la dhihi karaa? Subxaan Allah, adiga Ilaahay waxaa isku xumaanaysiin marka intii wanaaggii aan sheegnay aad wax ka qabani wayso. Waxaa lagu dhahay qalbigaaga adeeguu noqonaa. Waxaa lagu dhahay xaqa iyo baadilka ma kala saari kartid. Waxaa lagu dhahay waxaa ka gaabinaysaa salaadii faraa'ilka, fariilada ka gaabinay, waa cajisa salaada, waa dadaahine, salaatul wusta oo kale waa daahine, maxay to nawaafishu waa ka cajize. Waxaa lagu dhahay adduunyada jecesha, war lacag jecela, maanta dhan lacag unbay kala rogi, maanta dhan waxunbuu qofkan kala rogi, xubu dunya, adduunyada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa taajiriin ma ahayn, baahiya habeenka la soo kici jiray. Cuntada firiijaha noogu jira naagaha shaqaalaha intaa u dhiibnay daadinayaan. Nicmadaas Ilaahay aan ooga baqno, nicmadaas Ilaahay aan ooga baqno. Maanta colna dad baa col Gaza waa aragteen dhibaatada haysata, saraana na lagu soo duminaynin, guryahaana na lagu dhibaynin, waana nala halaagaynin, biyaha duufaankana Ilaahay waa naga badbaadiyey. Nicmada Ilaahay intaan ku shukrino aan dib u noqonno oon isa saxno insha Allahu tacaala.